Arrintan hadda ka bilaabatay dagaalkan Etoobiya dhexdeeda ka bilowday ayaa wejiyo badan loo kala fasiraya. Dadka qaarkii waxay leeyihiin Tigreegu waxa ay u diideen inay ku darsamaan xisbiga PP, waxa weeyaan waxaa Xabashi ayaa rabta inay baabi'iso nidaamka ethnic federalism. Shalay oon galay warbaahinta qaybta Xabashida oo aan soo baarayay akhbaarta iyo wadahadalka ay isweydaarsanayaan activistaha siyaasiyiinta Xabashida, ayaa waxaa ka mid ah in la baabi'iyo nidaamka federalismka, ethnic federalism, iyagoo markaasi leh degaan walba inuu ciidan yeesho, calan yeesho, Etoobiya kuma soconayso. Arrintaasi marka waxaa ay caddaysay in Amxaaradu ay u ololanayso ama ay waddo in laga takhaluso nidaamka federalismka. Nidaamka federalismka Etoobiya, inkastoo uusan 100% uusan fiicayn oo habkii loogu talagalay ayna u fulin nimanka Tigreega ahaa, laakiin nidaam qowmiyad walba siiyey ismaamul gooni ah iyo inay afkooda wax ku bartaan, diintooda iyo culturekooda, dhaqankoodana aan la faragelinin oo ay ka mid ahaadaan Etoobiya ayay lagu soo waday 30 sano. Nidaamkaas wuu yaro shaqeeyey, inkastoo ay Tigreegu ay dadka cunaha hayeen inta badan, laakiin nidaam maaragtay kala badbaadiyey Etoobiya ahaa. Haddii marka nidaamkaasi meesha uu ka baxo oo ay gacmaha lasla galo, waxaa xaqiiqa inuu markaasi ay qowmiyad walba diidi doonto, dagaalna uu halkaa ka bilaaban doono. Haddaba ujeeddada ay Amxaaradu leedahay waa maxay? Sababta ay ugu dhegan yihiin Etoobiya hala, Etoobiya hal luuqada, Etoobiya hal calan leh, waa maxay sababtu? Waxaan la soconnaa in kilil walba ay Amxaaradii degan tahay oo ka qaylinayaan oo leeyihin waxbaa naloo geystay. Maxaa kilil walba dejiyey way su-aasha. Taas waxay ku caddaynaysaa inay ahaayeen dad isku ballaariyey dalka oo markaasi awoodihii Xayle Salaase, Minilig, Mingiste uu dabada ka waday, meel walba ay tagaana la dejinayey. Arrimahaasi ayaan caawa falanqayn doonaa. Waxaa kalifay arumadu Xabashidu sababta ay u baabi'inayso kilil maaragtay nidaamka ethnic federalismka. Anigu Soomaaliya oo dowlad deegaanka Soomaalida ma ogolaanayo inuu nin Xabashiga guddoomiye ka noqdo magaalada Qabri Dahar, inuu guddoomiye ka noqdo Dhagax Buur, inuu guddoomiye ka noqdo Jijiga oo ugu xukumo. Etoobiya waa 80 qowmiyado, qowmiyad qowmiyad caburin kartana ma lahan. Hadday Xabashi ayna rabin inay qowmiyadaha ay iyadu ay maamusho, haskugu tagta kililkeeda oo dowlad gooni ah ku dhawaaqdo, kadibna Etoobiya sida Soviet Unionka halkaa ka baxdo. Haddaba waan ku dheeraaday sharaxaadda. Axmed, welcome, kusoo dhawow. Axmed Xasan, waxaad warbixin naga siisaa xaaladdii ugu dambeysay dagaalka hadda meeshu marayo iyo wixii khasaare soo kala gaaray labada dhinac, iyadoo u muuqato dagaalka inuu galo weegii labaad, haddanana wax natiijaha aan la gaarin. Ra-iisul wasaarehuna uu sheegay in uu yahay dagaal gaaban, laakiin aynan ahayn u muuqanin oo ay Tigreegu ay u muuqdaan in la koono walba laga soo galay, kadibna ay ku dagaalamayaan to the last minute ay ku dagaalamayaan. Waayo haddaad mukulaal aad ku soo xidho qol oo aad bud la dhacdo, haddeed way iska kaa celinaysaa. Marka haddii la kooneeyo oo Eritrea soo gasho, xaggana soo galo, waxay u muuqataa in ay waxay la harayaan una jirin. Axmed, welcome, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Axmed iyo daawadayaashanada waa idin salaamay. Injineer Axmed, dagaalku wuxuu hadda dhammaystay 7 cishu dhammaystay, welina si toosa wax natiijo ah oo la kala gaadhay ama qolo wax bursatay lama hayo. Waa la sheegay qoladan dowladdu inay dhaheen Humera ayaan maanta airport ka qashanay. Humerana dee waa xuduudka, waxay ku taallaa Sudan iyo Eritrea, oo gobolkan Kasala la yidhaahdo ku yaalla bariga Sudan, degmooyin kuwiisa ayay xiriir la leedahay. 7 kilomitir bay u jirtaa Humera xuduudka Eritrea. Dhankan Kari magaalada la yidhaahda ee ugu soo xigtay Eritrea ayaduna waxaan umaleynaya waa wax yar bay 15 daqiiqa loo socdaa. Marka hadda magaaladaasay dhaheen airportkeedu oo dhankiiyo koonfur ah, Humera dhanka koonfur kaga yaalla airportka.
Laakiin Humeradu xadkay ku taallaa, ma aha gudaha Tigree, ma aha.
Maya, xadka waxay ku taallaa geeska galbeedka ayay ku taallaa Etoobiya. Waxaana isugu yimaada saddexda wadan baa halkaa isugu yimaada. Xaggan bridge bay horta leedahay magaaladu, tog baa mara oo dhanka waqooyiga ka mara. Waxaa la yidhahdaa bridgekana Markeza Rifa la yidhahdaa. Wuxuu u jiraa amana 3 kilomitr Haddaan dembi iska tiraado, waxtaas u jiraa. Webigu biriish weyn buu leeyahay, biriishka Talyaanigu dhisay ahaa. Waa meelihii dhergigii, xilligii dhergigu dagaalka badan ka dhacay, oo anu xilli aan tegey meeshaas waxaa aad ooga muuqday calaamadaha taangiyadii iyo dagaalkii dhibaatadu reebay iyo waxyaabihii oo dhan baa aminka weli waqtigaa anay ugu dambeysay yaallay. Marka waa geeska waqooyiga ayay galbeedka ayay Humro ku taallaa, galbeedka Tigray, galbeedka Etoobiya ku taallaa. Webi baa mara. Webiga markaad dhankiya galbeedka aad aadda, webiga aadda biriishka saa uga gudubtid, midig iyo bari waxaad u leexanaysaa Kaari magaalada la yidhahdo, oo Kari la dhihi jiray beriyo aad loogu dagaalamay, oo ciidamadii dhergigii iyo ciidamadii jamhadii kasoo horjeeday ay ku dagaalamayeen, oo magaalada Eritrea ugu soo xigta Humera. Bidix iyo galbeedka markaa u degto 7 kilomitir ayay u jirtaa xuduudka Suudaan. Gobolkan Kasala la yidhahda, Kasala oo waqooyiga bariga ku yaala, bariga Suudaan ku yaala, waqooyiga Eritreyana xuduud weyn kala leh ayay xuduud ka marta iyo halka ka martaa. Waxaana halkaa isugu yimaada agteeda laba gobol, gobolkan Kasala iyo Gadaarif baa isugu yimaada. Marka halkaasay Tigreegu xuduud kala leeyihiin. Markaad koonfurta aaddo ood koonfurta gobolkan Kasala aad koonfurtiisa aad dhankan u dhaafto, Gadaarif baad gelaysaa. Gadaarif xuduud wuxuu leeyahay Axmaaraduu leeyahay, ilaa uu Binishaangum uu kala yeesho gobolka, oo meeshii Mareenka ahayd ee la dhihi jiray Mukalla dhankana laga dhihi jiray, dhankana laga dhihi jiray Galaabaa, dhankana Mutama laga dhihi jiray, ayay Suudaan iyo xuduudka Axmaarada iyo Binishaangum ka leeyihiin. Marka magaaladaas Axmaaradaa sheegan jirtay inay leeyihiin Humera, laakiin gobolka Tigreega ayay ku taallaa. Waa magaalada airportkeeda ay qabsadeen. Airportkuna koonfurtu ka yaallaa, uu ka yar durugsan yahay Humera. Marka inay magaaladii wada qabsadeen iyo in kale, warbaahintu hadda wax warbaahin oo riyar oo la sheegay ma jiro, laakiin sawirro meelaha la soo gelgeliyey, airportkii baan qabsanay, xagga qoladan dowladdii iyo waxbarashadooda socoto way sheegeen. 3000 dad gaadhayo maleeshiyaad iyo dad shacab ay isugu jiraan way galeen Suudaan, oo Suudaan laftigeedu way soo qortay, ilaa shalay way qoraysay. Marka halkaa marinkaasi biriishka haddii la gooyo ama Itoobiyaanku ay qabsadeen, Tigreega go'taan waa go'doomeen, sababta dhankana uma bixi karaan. Wixii xaggaa ka xiga waa Eritrea, wixii xaggan ka xigana waa Etoobiya iyo dowladdii weeye. Marka halkaasay Suudaan iyo xiriir ka leeyihiin oy ka geli kareen Humera biriishkaas.
Suudaan
yaa kala bara togaasaa kala bara afarta wadan.
Xadkii inay xidhay Suudaan ayaan la soconnaa iyadana.
Xadka Suudaan ay xidhay ee lagu sheegahayo ee ugu weyn waa xadka Kasala wey, oo kaa weeye Humeere ay xuduud ka wadaagaan degmooyin gobolka Kasala ka tirsan bay xuduud ka wadaagaan. Eritreyana halkaa way soo geli kartaayo biriishka markii degtaa looga gudbo oo dhanka galbeedka looga dhaco, bariga markaad aadid waa Eritrea, galbeedka markaad aadidna waa Suudaan. Marka halkaasi weeyaan dhulka la xiray. Waa 7 kilomitir bay Suudaan u jirtaa Humera. Biriishka 7 kilomitir bay u jirtaa magaalada ugu sokaysa Suudaan. Kuwana wax yar ku jira, 15 dagaal loo socdaa waan malaynayaa Kaari iyo Humera. Marka halkaas yaa horta ay dhaheen waan qabsanay. Dagaalkuna dee weli wax waa jiraan warbaahin oo madax bannaan oo
Mise dowladda federaalka ah?
Maxaa tiri, Axmed?
Humera ma waxaa qabsaday dowladda federaalka ah qabsatay miya?
De dowladda federaalkii iyo Axmaaradu, nimankan dowladda federaalka waa loogu magacdaraya, laakiin horta nimanku xooggiisa nimanka ishayaan waa Axmaaro weeye. Awoodda dagaalka iyo hadda waad aragtay intii hadda wasiiradii wixii la kala bedelay Axmaara iyo awooddii loo badiyey. Marka Axmaaro oo tirsanaysay inuu dhul ka maqan yahay iyo Axmaaro oo tirsanaysay in awooddii Etoobiya ay ku lahaayeen 25, 27 sano gacantooda ka baxday ayaa horta dagaalkan yaa wada. Laakiin dowladdu waa loogu magacdarayaa dowladdu, laakiin xooggiisa siyaasiyan iyo ha ahaato dhaqaalaha iyo ciidanka iyo hubku dowladda haata, laakiin siyaasiyan iyo caqliyanba waxaa ka dambaysa Axmaara dagaalkan ka dambaysa. Axmedna Abay Axmedna wuxuu jeebka u galay Axmaaro siyaasadeedii ayuu jeebka u galay. Meeshii booskii ay Tigreegu baneeyeen, ama saraakiil ha ahaato ama ciidan ha ahaato, waxaa buuxiyey Axmaaraa buuxisay. Hadda waxaa toddobaadkan maqlaysay dad baa laga qabtay oo laga qabtay deegaamada. Waa dadkii Tigreega ahaa ee ku jiray dowladda, sida Adisaba, maamulka Adisaba ku jira oo dhan waa laga sifeeyey. Booskiina Axmaaraa buuxisay oo gashay booskii Axmaara. Marka jaaniskeedii weeye ay rabtay inay ku soo ceshato awoodda iyo hoggaanka ay ku soo ceshato way rabeen nimankan. Waa run oo way iska hor yimaadeen Abiy Axmed.
Oo way isdiideen, laakiin maxay isku diideen? Waxay isku diideen bedelkii xisbigu uu bedelay ee EPRDF ee lagala tashanay ayagu iyo xukunkii awoodda ay ku lahaayeen ayay iyaguna arkeen inay awooddii laga saaray bay arkeen oo booskii Axmaara ay gashay. Loolanku halkaasuu ka yimid. Marka dagaalku weli wax hadda faa'iide ah qolo si xooga wax u sheegatay ma jirto. Maalinkii hore dagaalku labaad, maalinka labaad socday, waa jirtay dowladdu meele ay qabsatay, way sheegeen ayaguna, Tigreeg way sheegeen, laakiin dib baan u qabsanay bay dhaheen goobihii. Marka meesha dagaal maal iyo naf aad baa loogu baaba'ay. Maanta Baadhame ayay Tigreegu qirteen inay Eletriyaanku garaaceen, laakiin inay qabsadeen oo soo galeen may sheegin, laakiin waxay sheegeen in madaafiic iyo gantaalo lagu soo garaacay. Baadhamena waa magaaladii laysku haystay ee Eletriyaanku ay sheegan hayeen wey. Marka dagaalku weli
Markaas haddii wax yar kaadi, ma la dhihi karaa markaas haddii ay Eritrea bilowday inay soo duqayso Badame, heshiiskii nabadgelyada Etoobiya iyo Eritrea u baaba'ay, mise Eritrea waxay dagaalka kula jirtaa Etoobiya la safatay?
Maya, Etoobiya wadata, Etoobiya la safatay, way sheegeen.
Waa khiyaamo qaran markaas, soo maha markaas?
Tigreegu way sheegeen, Tigreegu si toos u sheegeen in uu Abiy Axmed dowlado shisheeye oo waddankan coleytan kala dhexeeyey inuu soo adeegsaday. Tigreegu maanta way sheegeen, wayna qirteen. Marka weli laakiin magaalada way la wareegeen ma dheheen, laakiin waa la soo garaacay bay dheheen, waynana soo weerareen bay dheheen Eritriyaanku. Marka hadda haddii laga qabto Humera, laga qabto Tigreega, xaggana Baadhame laga soo garaaco, horta dagaalku laba goobood buu nimankan kaga furaa: jihada Axmaarada iyo jihada Canfarta. Jihada Canfarta waa bariga weeye, waa bariga, waa xuduudda Eritrea iyo Etoobiya kala badha weye. Nimankan Canfartii Itoobiyana waa degan yihiin, Eritreyana Musawac, magaala Musawac la yidhahdo waa Canfar wey, ilaa Canfartaa dhulkaa xuduuddaa leh. Marka dhankaa dagaalku ma cusla, dagaalka dhanka Canfarta dagaal xooggan ma aha. Waxayna Tigreeg waxaadna moodaa dhankaasi inayna ciidan ha u diray, laakiin ayna baqdin xagga shacabka iyo xagga maleeshiyaadka Canfarta iyo inayna baqdin ka qabin baa laga yaabaa.
Way leeyihiin oo isku fiican yihiin xagga Canfarta.
Xagga Canfarta way isku bixiyeen, laakiin awoodda xooggu jihada Axmaarada ayuu dagaalka xooggiisa badan iyo ciidamadu dhanka ay kaga socdaan waa dhanka jidka ayaga aada Adhisaba iyo dhanka Axmaarada ilaa geeska xuduudda Suudaan, intaasaa laga weerartamayaa. Ilan Axmaaradu ila xuduud bay leedahay oo gobolka la yidhahda Gadaarif xuduuddiisi iyo ilaa Mutama Benishangul intii laga gaarayo Axmaarada halkaa ka bilaabata. Iyaguna markay Eritriyaanku ay gobolkan Kasala ay ku soo haraan Suudaan ay xuduudka la wadaagaan.
Soo gaabi, ha haye.
Marka waxaad moodaa marka dagaalku jihada ugu xoog badan waa dhanka Axmaarada wey meeshuu kaga jiro, laakiin xaggana haddana ciidamo waa la geeyey, laakiin xagga shacabka iyo xagga maleeshiyaadka Canfarta waxaad moodaa Tigreegu inayna wax baqdinoo saasa ka qabin. Meelihii looga soo dustay maalinka hore ay sheegayeen laga qabsay dib u qabsadeenna dhankaas weeye. Marka
Axmed, marka taliyihii guud ee ciidanka waa la casilay. Wararkaana soo gaaray waxay sheegayaan inuu ka dhiga adeegay weerarka lagu qaadayay Tigreega oo uu yidhi in ciidankii qaranka loo isticmaalo waddanka gudihiisa arrin fiican ma ah, kadibna laga takhalusay. Nin gebgable ah oo ka hooseeyey oo la yidhahda Birhanu Jula oo Oromo ah ayaa loo dhiibay. Kililkii Amxaarada madaxweynihii waa laga qaaday, waxaa la geeyey sirdoonka, wixii buu isku bebedelay. Arrintan ma la dhihi karaa waa khalkhal siyaasadeed mise waa tactico oo cusub oo dagaalka loo gelayo oo kala shaki baa jira? Say adig kula muuqataa isbeddelkaas lagu sameeyey iyo qaar iscasilay iyo qaar la kala bedelay?
Horta shaki wuu jiraa oo isbeddelka waxaa keena shaki baa keena iyo tuhun la qabo ama sidii la rabay in wax loo qabto ayaa keena. Waxaana taas iyadana dhalin karta Abay inuu tala qaatay oo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Etoobiya inuu talada ka qaataad moodaa. Hadda waxa talada gacanta Etoobiya ku hayaa waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka wey.
Waa Demeke Mekonnen ha.
Ninkaasaa hadda weeyaan ninka sida shiidka u wareejinaya siyaasadda Etoobiya, dadka ma fahansana. Birhanu Jula horta waa nin asaga laftigiisu taye ciidan ma laha markii qaabkiisa hadalladiisa iyo raalli marka aad eegtid siduu wax u hadlahayo iyo waa nin aad wax oga dhiman yihiin qaabka siyaasadda ciidamada. Hadda wuu sheegay, dadkan waxay lahaayeen lama dirin Liyu Police, ninka sheegay in ay garab ka helayaan maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyada Axmaaradu inay ciidamada federaalka garab siinayaan.
Ninka sheegay asaga weeye, Burhaan wey. Horta marka ogaada midaas, ama been ha ahaato ama run ha ahaato, maamul goboleedkeen Somali Statena ma beeninin, laakiin taas warbaahintooda qoraysa, jaraa'idka Etoobiya qorhaya. Burhaanuna waa sheegay maalin dhaweyto shalay daraad uu sheegay in yaana maleeshiyada New Booliska ee dowladyaanka Soomaalida iyo kan Axmaaraba inay sheegeen, xataa kuwo kale lama sheegin. Marka isbeddelkani, dagaal markii la galo oo waddan dagaal galo, miyaad maqlaysaa?
Waa lagu maqlaya, Axmed.
Dagaal markuu waddanku galo, kala shaki baa imaanaya. Nimanka Tigreegana dad bay awood badan bay ku lahaayeen dalka, oo ama xagga siyaasadda ha ahaato, ama xagga ciidanka ha ahaato, ama xagga shacbiyadda, ama xataa waxaad maqli doontaa in dad badan oo ganacsi la dhibaatayn doono way dhici doontaa hadhowto, qowmiyado badan kasoo jeeda, sababtoo nimanku xoog iyo awood bay ku lahaayeen, dhan kastaba bay ku lahaayeen. Marka isbeddel hadduu mar yimaado, kala shaki baa yimid. Waxaana yimid ciidamada laftoodii. Waad maqlaysay in dowladda hataa maamulka Addis Ababa nimankii Tigreeg ahaa ku jiray maamulka dhammaantood dhowr iyo toban nin bay ahayn sida la sheego, siraha sida soo yeerisa, xukunka waa laga qaaday. Gobollada kale meelahay lugta ku lahaayeen dhan waa laga qaaday, waa laga fadhiisiyey iyo wax la xidhay oo dembi lagu soo ogay. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeya Getachew waa ka dambeeya, ninkan siyaasad ku-xigeenka ka dambeeya. Caqliga iyo ra'yiga uu ku socdo maanta Abay waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka wey, ninka u haya hoggaanka ama wax ka qaadaya xukun Tigreeg ka sifaynaya ama wax kala bedelahaya waa Getachew wey. Ninkaa wey ninka awoodda Etoobiya haysta. Ninkan bedelka isbedelka keenayna waa ninkaa wey. Abay waxaad moodaa maalin weyta waxaan kuu soo diraan ama aan arkayay warbaahinta Carabta oo qoraysa inuu ka baxay gurigii madaxtooyada, uu tegey xerada ciidamada 50 kilomitir Debre Zeyit inuu tegey bay lahaayeen. Warbaahinta Carabta o dhan baa qoraysay iyo warbaahin badan baa qoraysay. Taas waxay ahayd xilligii uu wax kala bedeli doonay ahayd. Shakigaasi marka waa jiray oo dad badan oo ciidamada ka mid ah in Etoobiya dhexdeeda, siiba Tigree, shacabka Tigree in la weeraro, ummad badan baan yaan ogolayn. Waa jirtaa hoggaanka kooxda TPLF ee meesha dadka ku xidhatay dad badan oo la dhacsan in la weeraro way jirtaa, laakiin dadka Itoobiyaanka ah asalka ah, ama Axmaara ha ahaadaan ama ha ahaadeen qowmiyadaha kale ha ahaadeen, wixii aan ka ahayn dee qolyahan gebi iska yeerkaan ahayn, qolo dad waxaa jira weligaa waa aragtay carruuradii markaad meelaha gebiyada hoos marayso, waa markaad tirahda gebiga kaa dabaqayli. Dad waxaa jira dowlad maamul goboleedyo iska gebigaas ah oo wixii markii dowladda Addis Ababa fadhida ay qayldo ka daba dhahaa jira, sida maamulka dowladyahanka Soomaalida iyo kuwaas. Ayaga waxba taladooda ma keento, colaadoodana Etoobiya waxba kuma biiriso, nacaybkoodana waxba kuma biiriso, jacaylkooda hadalkooda waxba kuma biiriyo. Go'aanka waxaa iska wata nimanka hoggaanka Axmaarada oo haya, Abay unbaa wata. Marka kuwa ayagu taladooda waxba qiimaha ma leh. Marka shaki wuu jiraa, shaki weyn oo aad u weyn oo guud oo Etoobiya dhexdeeda u jira. Haddii dagaalkan uu sii socdana oo bil sii socdana, waad ogaan doontaaye waxyaabo badan oo hadda inoo muuqanin oo badan baa qarxi doono, isqarinaya hadda qarxi doono oo cabsi oo madaxa ummado waxaa jira hadda madaxa laweyn. Hadda waxaa jira nimanka activitiyaasha Axmaarada oo kale ee dibadaha jooga oo kale iyo mutacalimiinta Soomaaliga way ka soo horjeedaan dagaalka Tigray, way ka soo horjeedaan, raalli kumay aha. Laakiin niman yar oo Abay ka hoos taliya oo raba awooddii Tigreega meesha inay ka saareen oo Axmaare ay ku soo celiyaan, oo dadka u sheegay inay Axmaare ku soo celinayaan awoodeedii ay ku leeyahay Etoobiya, tusayna waxyaabaha sida isbeddelka ay dhaheen Etoobiya waxaa maamul waxaan ismaamulka federaalka waa laga saarayaa yidhi, kaasina shacabku 60% ayay raaceen. Laakiin hadduu dagaalkan sii socdo, isbeddel weyn baa imaan doona iyo kala furfur baa imaan doona.
La wadagelayo oo ciidan la dirayo waa inay beelaha Soomaaliyeed ee dowlad degaanku ay dhammaanba ka qayb galaan. Ma aha keliya in hal beel maarata sida xaabadii dabka lagu shubo. Waa valid point, waa point jira weeyaan in dhibkii la qaybsado, dheeftiina la wada qaybsado, waa wax loo baahan yahay. Waxaan la soconnaa nimankan Tigreega ah inay dalka dagaal kula jireen 30 sano, xilligaasi oo ay muxuu ahaa la dagaalamayeen beesha Ogaadeen ama ururka ONLF oo ay u badnaayeen. Kadibna meel walba dowlad goboleedyadii sida muxuu ahaa Somaliland ama gobollada Puntland, gobollada bari, dhammaan Jabuuti lafteeda, Laga soo dhiibayey ruux kasta oo beeshaasi looga tuhmo ama jabhad ahaan loo soo dhiibayey, kadibna maaragtay loo soo dhiibayey Etoobiya, dhibaatana loo geysanayay. Marka hadda Etoobiya ONLF nabad bay qaadatay, Etoobiya kusoo noqotay. Waxaa loo baahan yahay marka in si nabada iyo wadajir ah wax walba loo maaragtay loo raadsado. Hadday Etoobiya ONLF tiri qalin baan ku raadinaynaa xornimada shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, well good, ha la sugo waqtigeeda inay timaadaaba suuragala. Laakiin dagaalka hadda ka socda Tigreega runtii waa dagaal muxuu ahaa dhinacyo badan taaban doona. Waxaad la socotiin in muddo dheer ay qowmiyadda Tigree ee Oromadu ilaa 2005-tii ilaa 2000 ay kacdoon wadeen. 2005-tii welibana kacdoonkooda aad u xoogeystay, iyagoo markaasi diidanaa nidaamka maaragtay ama xasuuqi ay geysanayeen Tigreegu, oo banaanbax iyo wax walba maaragtay isku dayay, dad badanna laga xasuuqay. Waxay wadaanba Oromo waxay ku guulaysteen inay EPRDF ay ka takhalusaan nimankii TPLF ama Tigreega oo markaasi meel walba dadka cunaa hayay. Oromo kacdoonkeedii runtii waxay u muuqataa in haddanana mar labaad la afgembiyey u muuqataa, waayo kacdoonkooda ninkii ka dambeeyey wuxuu ahaa ama bilaabay Jawaar Maxamed. Waad la socotiin, Jawaar Maxamed maanta xabsi buu ku jiraa. Waxaa laisku haya marka Jawaar Maxamed iyo Abi Axmed iyo Lama Magarsa waxaan team waxay ahayn Lama loo bixiyey. Anigu iyo Tilmaan TV ba waxyaaba badan baanu barnaamijyo ka qabanay dhibaatada Oromo u geysatay Soomaali. Oromo markaasi dhibaatada u geysatay Soomaali, waxaad la socotiin in 90,000 oo qaxootiya oo Soomaali ah ay ka soo qaxeen deegaanka maarata Oromada oo lagu xasuuqay guryahoodii iyo dhulkoodii ilaa maanta la haysto oo xerada Qoloji ku jiraan. Oromo markaasi waxay u dagaalamayeen nidaamkan federalismka iyo inay iyagu ay Etoobiya xukumaan maadaama ay majority yihiin. Abi Axmed jaranjarada saas kusoo fuulay. Waxaad la socotaa Abi Axmed inuu ahaa generaal ama cornel midkood inuu ahaa baad la socotiin. Sirdoonka dalka uu ahaa, dagaalkii Eritrea ka qayb galay. Yaa wax soo baray? Yaa tababaray? Waxay ahayn TPLF bay ahaayeen. Nidaamkiis marka uu la yimid markii uu 2018 yimid ee uu ku bilaabay hawshan, waxay ahayd nidaam maaragtay iscafis ah oo hore loogu soconayo, Etoobiya laga dhigayo dimuqraadiyad. Ma dhicin. Yaa kharibay marka? Yaa ka leexiyey waddadii uu hayey ee ahayd in Etoobiya reform lagu sameeyo? Waxaan la soconnaa inuu cafis u fidiyey dhammaanba maxaabiista siyaasadda u xidhnay. Waxaa jira nin Xabashi ahaa oo Ginbot 7 guddoomiye u ahaa oo laga soo qabtay isagoo transita Yeman. Xataa nimankan Tigreegu waxaweyaan waddamadan Carabta iyo Afrikaanka dhammaanba xoog bay ku haysteenoo halkaas dad ka soo qabsan jireen. Intay halka ka baxaan bay Nairobi ka soo qabsan jireen ONLF madaxdeeda ama ruuxi ay rabaan ama ay ku soo dilayeen. Imise ruux baa lagu dilay oo maaragtay ONLF lagu dilay Gaarisa dhexdeeda? Niman dharcado Tigrey ay ahaayeen. Marka meel walba ay ka soo qabsanayeen dadka. Dadkii ay soo qabteen oo dhan buu sii daayay Abi Axmed. Taageero badan baa loo muujiyay adduunyado dhan, laakiin waxaa qorshe kale ayaa u qarsoonaa oo ahaa inuu isagu isu soo aruuriyo oo mar awoodda uu gacanta ku dhigo. Nimankii Xabashida ahaa oo laga soo xareeyey muxuu ahaa Maraykanka ee ka cararay waagii hore Dhergiga, kuwii ka cararay Meles Zenawi oo dhan, aqoon-yahanadoodii elite-ka ahaa ayaa dib ugu soo noqday. Qoladii Orthodoxka ahaa iyo kiniisadaha ugu waaweynaa oo Washington joogay buu soo celiyey. Nimankaasi marka weligood waxay diidayaan, 27-ka sano waxay diidanaayeen nidaamka federalismka ay diidanaayeen, oo waxay mar walba ay ku taahayeen ama ay ku riyoonayeen inay helaan Itoobiyadii hore ee Minilik iyo Xayle Salaase oo ahayd hal luuqad, hal Etoobiya, hal calan. Calankaa saddexda greenka ee federaalka laga saaray ayay wataan. Marka khatarta ugu weyn maanta Etoobiya kusoo foodla waxa weeyaan Xabashi oo qabsata xukunkii weeyaan. Meesha ay ku kala boodeen marka Oromo iyo Tigree, nidaamkan ama maamulkan ama dowladdan uu hogaaminayo Abi Axmed waa midaas. War Xabashi qorshaheeda waa iska cad yahay inay baabi'iyaan bay rabaan nidaamka ee ka joog, iyo isagoo aan waxba ka maqlaynin. Maxaa dhacay kadib? In la assassination lagu sameeyo, annagu ma caddaynayna cid dishay, fanaankii caankaa ugu weynaa Hachalu in la dilay, taasi oo horseeday in la xidho muxuu ahaa siyaasiyiintii Oromada. Waa waxaad ogtihiin dhammaantiin, laakiin waa chain of event, waa wax isdaba socday oo isbebedelayay. Waxay u muuqataa marka Abi Axmed in ay maaragtay Xabashi ay hogaanka u qabteen dagaalkan hadda ka bilowday Tigreena. Iyagaa durbaanka tumayey oo weligood ku lahaa maxaa nalaga haystaa magaalooyin ay maaragtay Xabashidu ay leedahay oo ay Tigreegu waagii la sameynayey 94 iyo wixii ka dambeeyey kililada ayay ku darsadeen, maadaama iyagu ay ugu awood badnaayeen meesha ay ku darsadeen. Marka waxa weeyaan xaaladda hadda ay meesha ku socoto Runtii waxay ka degaysaa meel xun bay ka degaysaa, waayo Oromo ma ogolaanayso inay Xabasho kusoo noqoto, Soomaalina ma ogolaanayso inay Xabasho kusoo noqoto xukunka. Waxay u muuqataa marka in drawing board, Jamaal Sheekh Ibraahim baa wuxuu dhihi jiray, maaragtay, Abi Axmed dib ha ugu noqdo tallaabadii ugu horreysay, drawing boardkii ugu horreeyey ee uu rabay inuu reform ku sameeyo, dib ha ugu noqdo, halka ha ka soo bilaabo oo ha ogaado meesha ay wax ka khaldameen. Marka waxay u muuqataa marka, halka telefon aan qabto, waxay u muuqataa marka in hadda dagaalka socda inaan guul weyn laga gaarayn. Waxaa suuragala in maaragtay dagaalkan uu waddo dheeraado, maaragtay dheeraado, muddo socdo. Waxaa suuragala inuu durbo soo afjarmo oo nimankan maaragtay madaxdooda lasoo qabto, laakiin shacabkoodii baa taageersan. 60 milyan ee oro ee Tigreegu way taageersan yihiin. Mayna arag hadda Tigree maaragtay Makala joogo oo le dowladda ha dhacdo ama maaragtay u sacabtumaya ciidankan dagaalka soo gelaya. Marka waynu arkaynaa meesha ku dambayso. Etoobiya oo burburtana innaga faa'iidada uguma jirto haddaan Soomaali nahay, waayo dhibkeeda wuuna soo gaarayaa innagana. Waa xaqiiqada jirta weeyaan. Marka Cabdi Mahad, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay dagaalkan ka socda hadda Tigreega iyo ciidanka federaalka oo weji kala yeesho. Laleeyahay Eritrigii baa bilaabay maanta inay soo duqeeyaan Badme, meeshii laga haystay maaragtay dagaalkii 1998 ilaa 2000 laga qabsaday, haddana nabadgelyada lagu saxeexay ay soo bilaabeen, iyagoo markaasi gacan siinaya dowladda Abi Axmed. Marka sidee u aragtaa dagaalkan? Xaguusa ku dambayn doonaa? Maxaase la gudboon dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkeeda? Welcome.
Injineer, waan ku salaamayaa adiga iyo maaragtay marti sharafta meesha joogta iyo dadka shacabka ee ummadda Soomaaliyeed ay wada dhegeysanaya. Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Salaamullah.
Salaan ka bacdi, horta ummadda Soomaaliyeed waa inay fahansanaadaan marka koowaad horta dagaalkani meesha cidda ku hardamaysa ee dagaalamaysa waa Axmaaro iyo Tigree weeye.
Right, haye.
Ethiopia laba ku loolamaya waa labadaa weeyaan.
Sax.
Shacabkana taasi way ka maqan tahay, waa inay taa mar walba xusuusnaadaan. Marka Tigree sababta micnaha iyo Xabashi u dagaalamayaan waxa weeyaan, mataqaana, Tigree 27 sano waddanka soo xukumay. Xukunkii 27 sano uu soo hayay baa intuu danuhu lahaa uu gaaray oo shacabkeenii xasuuqay oo dhibaatooyin fara badan inoo geystay oo Etoobiya oo dhan dhib badan u geystay, innagana siiba gaar ahaan meelaha targetka ee la baabiyey aynu ka mid nahay ee kow ka nahay Etoobiya. Haddana maanta Axmaaro xukuumaddii deegaankana saad og tihiinba iyadana maaragtay astaantii ummadda Soomaaliyeed ee xisbigii magaca Soomaaliyeed u taagnaa waa la bedelay. Xisbi PP la yidhaahdo Etoobiya oo centralism ah oo laga soo bilaabo Addis Ababa ilaa iyo maaragtay gobollada loo dhaadhiciyey baa la sameeyey. Taa waxay ku tusaysaa in Axmaara loo durbaantumayo oo xukuumad dhexe oo Etoobiya hal ah oon kala qaybsanayn oo adigina Soomaali baa tahay aadan awood ku lahayn in la dhisay, waa inay shacabku fahansanaadaan, ma garatay?
Aha, haye.
Dagaalkana labadaas u dhexeeya, labadaasoo ka dhex qarxay. Tigreega 100% iyagoo khaldan bay haddana wejiga dagaalka ay u ekaysiinayaan. Etoobiya waxay ka soo horjeedaa systemka federalismka.
Federalismka waana say u muuqataa dee, haye.
Ha, wayna muuqataa, qaab noocaas ah bay iyagu Tigreega u dhigayaan, ma garatay?
Haye.
Waana xaqiiqo aan laga tegi karaynin weeye, aan la hilmaami karaynin oo dhab ah oo jirta. Laakiin haddana iyadoo sidaa ay tahay, Etoobiya maanta shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda laba rule ama laba institution baa dadkeena mar kasta lagu xukumaayo, lagu baabi'iyaa, ma garatay?
Haye haye.
Mid waa hal institution oo kale Etoobiya guud ina wada saameeyo oo inagu Islaam baa nahay oo laynagu baacsado weeye, oo sida la rabo kolba wejigii la rabo laynoo dhigo.
Sax.
Midka kale labaad, institutionka labaadna kaniisaduhu ka yimaadaayo, waxaa laynoo adeegsadaa system islaamiga, ma garatay?
Waa runta, haye.
Labadaa weji shacabka Soomaaliyeed mar kasta waxay ku baaba'een oo lagu baabiyey waa taa weeye. Soomaali baa nahay, Etoobiyaannimo laynooma ogola, waa laynagu adeegsadaa, waa laynagu baabi'iyaa. Ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, dagaalkii Baadhama raggii ogaabaa ku baaba'ay, 10,000 oo wiiloo Soomaaliyeed baa ku baaba'ay, oo markii jajabkii la soo celiyey waddankii la keenayna aan waxba loo qabanin, bannaan cidlaa lagaga tegey, ma garatay?
Welibana maalin banaanbaxay waaba la toogtayba, suuqa lagu laayay.
Ha, marka taana way jirtaa, arrin lama hilmaamaana weeye. Shacabkii Soomaaliyeedna maaragtay inay dhibaatadii shalay soo martay inay durbaba sida umushii oo kale hilmaamaana iyaga nasiib darray ku tahay, ma garatay?
Waa runta, haye.
Tan kale, Liyu Booliska ee askarta Liyu Booliska ee shacabkeena ilaaliya oo deegaankeena ilaaliya, anu waxaan kula talinaya xukuumadda Mustafe. Mustafa hadduu qof wax fahmaya yahay.
Ma u malaynayo anu inuu systemka Etoobiya fahansan yahay, u malayn maayo, sababtoo ah hadalladiisa ee Aljaziira uu siiyey iyo indhala'aanta qaabku u socdo isaga iyo Aadan Faarax waa wax aan innaba maaragtay aan qof bili aadana damiirle aan xamili karaynin weeye, ma garatay?
Haye, aha.
Etoobiya innaga in maanta laynoo soofeeyo oo xaabo dabka lagu daadiyo aan u noqono, laynagu baabi'iyo oo dagaalo Axmaari iyo Tigree ka dhaxay ummaddeena lagu dabargooyo, lagu baabi'iyo, sanad walbaba nasiib darro mas-uulka inoo yimaaday ina baabi'iyo, mid la filaya
Ayaan darro weeyaan, ayaan darro weeyaan, waa runta. Wax faa'iido waxa maaragtay saameyn uu nagu yeelanaya ma jiro dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya inaan ka qayb galno.
Absolutely. Marka ummaddeena maaragtay waxaad moodaa inay nasiib daran tahay oo sanad walba mas-uul ku yimaadaye maaragtay dab uun ku daadinayo. Marka waa tii labaad weeyaa soo socota. Marka anu waxaan kula talinaya xukuumadda Mustafe ha ka fiirsado dagaalku gelayo, dagaal iyuuna ummaddana gelinin. Dadkana waa hambo Soomaali. Dadka soo haray maanta waa shacab hamba ah baa soo hadhay, intaa askartaa joogta mooyaane, ma garatay?
Waa runta, haa, sax.
Dadka hambada ee maanta soo haray khayraadkoodii baa la rabaa in la dabamariyo, ma garatay? Marka Mustafe inta loo harag lulayo laleeyahay maaragtay maxaan ku idhahdaa, adaa mas-uula, maxay baa tahay madaxa loo weynaynayo, in Xabashi un dhulka qaadanayso oo Xabashi dhulkii la wareegayso oo ummaddii Soomaaliya in la dabargooyo la rabo oo dadka qodaxda la iskaga bixinayo Soomaali tahayna inuu dareensanaadaa Mustafa fiican. Shacabkana iyadana mid baan leeyahay. Shacabka Soomaaliya iyagana waxaa laga rabaa inay foojignaan fara badan sameeyaan, hooyo walba wiilkeeda halku ku sugan yahay ogaato, aanay maaragtay carruurtooda ayna noqonin carruur, ma garanaysaa, mushaar baan idin siinaya, askar baatiin, annagaa idin xukunna, maaragtay lagala hoos baxa ayna noqonin. Hooyo walba wiilkeeda inay ilaashato. In maanta dadka hooyo kasta Soomaaliyeed maalin walba ay oydo oo shacabka deegaanka 11-kaa goboli divide by three marka loo qaybiyo, weliba meel ahaan dadkeeda ugu awooda badan in dabka lagu daadiyo, sanad walba la baabi'iyo, marna Soomaaliya lagu baabi'iyo xuduudeeda, marna xaggan lagu baabi'iyo, wax la qaadan kara maaha.
Agree, agree.
Marka walaalo, aniga waxaan ku talinayaa oon leeyahay Mustafe arrintaasi ha ka tanaasulo, xuduudihiisa ha ilaa xuduuddiisaaba dheer, xuduudda dheeree dhowrka kuna kilomitr Soomaaliya uu la leeyahay inuu ilaaliyo xaq u leeyahay
Haddii Mustafe uu xoog hayo oo ciidan uu hayo, muxuu u daafici waayey dadkan Garbaciisa lagu xasuuqaya Soomaalida ee uu muxuu ahaa magacooda ku fadhiya kursiga? Muxuu u difaaci waayey ciidanka?
Absolutely, taana iyadana way jirtaayoo Garbiciise iyo Cundhufi iyo Cadayto dadka lagu xasuuqay waa dad Soomaaliyeed. Isaga Aadan Faarax weliba, Aadan Faarax weliba waa faamilku ka soo jeeday weeye, kamana hadal hal maalin inuu ka hadlan xitaa diyaaru maaha, ma garatay?
Ayaan darro wey.
Marka walaalo, dadka in la marin habaabiyo oo siyaasad guracan dadka lagu baabi'iyo lagu laayo ma aha. Haddii Ethiopia system dictatornimo ah iyo maaragtay Ethiopia centralism ay systemkeedu isu bedelay, federalismkii la dabar goynayo la baabi'inayo, annaga Soomaali haddaanay dagaalkana dan nooguma jirto, federalism la'aana wax dana nooguma jirto.
Good point, good point.
Xisbigan PP na waxaan Axmaara samaysay. Abiy Axmed diyaar dagaalkan umuuna diyaar umuuna ahayn, waa la geliyey, Xabashi baa gelisay. Oo ma garanaysaa, waa la geliyey. Maanta waxaa kuugu cad inay Etoobiya ay dagaalkani ay riixi laadahay. Waxaa kuu caddaynaya dadkii 70 jirka ahaa ee dagaalkii 77 ka qayb galay, Axmaarada ahaa ee wada garkuntaa leekaa yaa maanta ka qayb galay oo qorigii haysta.
Waa runta.
Midda kale, Mustafana hal baan leeyahay oo kale aan maaragtay aan ugu darayaa: shacabka Soomaaliyeed oo dhan qalabkii baa laga dhigay, shacabkii waxaa laga dhigay wada waran leh. Axmaara shacabkeeda su hubaysan yahay, Mustafa ha ku quus qaato, ma garatay?
Waa hadduu fahmayo weya, dan kamala laakiin isagu.
Ha, laakiin ilama aha inuu wax isbeddela keenayo. Marka Mustafa, midda kalena, maalin walba taariikhda xusi doonto oo ma garanaysaa, maalin walba maaragtay markuu idaacadahaas uu ka hadlayo, qaabku u hadlayo, Etoobiya u hadlayo, waxaad moodaa ra-iisul wasaare waddanka inuu yahayba qaabku u dhaqmayo, ma garatay?
Exactly.
Marka taana caqli maaha, inuu caqli ku daro Mustafa fiican, inuu shacabka ilaaliyo, inuu degaanka ilaaliyo, sumcadda Soomaalinimada inuu ilaaliyo, wax badan inuu ilaaliyo fiican. Laakiin annagu maanta dagaal Tigree iyo Axmaaro u dhexeeya uma saddexayn karno.
Okay, aad baad mahadsantahay Cabdi, waa mahadsantahay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, adiga iyo Jamaal ba aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka fiican ee baraarujinta waad ku mahadsantahay, ma garatay?
Waad mahadsantahay walaal. Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Magacayga Maxamed Shahiid baa la dhahaa. Maraykan baan idinka soo wacaya, State of Colorado idinka soo wacaya. Marka walaal,
Waad la socotaa barnaamijka, hore u gal. Sidaad u aragtaa dagaalkan ka dhex bilowda Etoobiya? Xaggeesu ku dambayn doonaa? Maxaase la gudban dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed? Welcome.
Walaal, aad baad.
Mahadsantihiin. Anigoo soo gaabinaya dagaalka, barnaamijkana waan la socday. Dagaalka sababtuu ka bilowday, dadku inta badan 90% dadku hal dhinac ay u dhigayaan, oo dagaalka waxaa loo ekeysinaya inuu dhexeeyo Tigreeda iyo Amxaarada, oo qorsho ay Amxaaradu ay Tigreeda kaga guulaysanaysa inuu dagaalkan salka ku hayo, Abiyina ay taageerayso. Anuna qorshaha qorshe ka yar duwan oo fikir ka duwan baan yar qabaa. Dagaalkan waxaa xagga dambe daha dabadiisa fadhiya Eritrea. Sidaynu wada ogsoonnahay, Eritrea iyo Ethiopia dhul bay isku dagaaleen 2000kii oo dad badan la iskaga laayay, dagaalkaas oo ku saabsanaa dhulka xuduudda Eritrea iyo gobolka Tigray meelaha Baadhima u dhexaysa. Marka aniyahow, dhulkii waa la ogaa siduu taariikhdiisu ay ahayd. Eritrea loo xukumay, Ethiopia way diiday inay wareejisay. Marka Abiy Axmed markuu xilka qabsaday, waa kii markiiba xuduuddii iyo ciidamadii inuu qaaday Tigray, waa arkay Tigreeda ay diiday in dhulkii ay wareejiso. Marka anu dagaalkan waxaan aaminsanahay dagaal ay Eritrea ka dambayso. Dhowr jeerna Asiyaas Fooqra waa kii yimid Addis Ababa. Qorshaha meeshan Amxaarada anu waxaan aaminsanahay ina lagu awrkacsanayo oo dab lagu shubayo. Anigu waa fikirkaan qaba, dabka Amxaarada lagu shubayaa, waa lagu awrkacsanayaa. Tigree baa dalkii iyo dowladda duminaysa baa laleeyahay, been baa loo sheegay, laakiin dagaalkan waa dagaal ay Eritrea ka dambayso. Imikadana waxaaba lasoo sheegaya, wararku ay sheegayaanba, kolkuu dagaalkii daba dheeraaday Amxaarada iyo dowladda federaalku ay Tigree ay ka guulaysan weyday, waxaa la sheegayaa inay Eritreyaankii ay soo galeen dagaalkii oo ma taqaanaaye degmooyinkii iyo dhulkii la isku haystay ay durbaba qabsadeen.
Ilaa saaka madaafiic baa ka dhacaysa baa ilaa saaka.
Ilaa saaka madaafiic baa ka dhacaysay, haasaan wararka ku maqlayno. Adigu sababta ay u soo galeen Eritriyaanku dagaalka, kolkii hore fayskiisa koobaad bay fiirinayeen iyo wuxuu ku dambeeyo daaha dabadiisha iyo dagaalka dadka Etoobiya iyo dowladda federaalka iyo Amxaarada cidda adeegsanaysaa waa Isaias Afwerki oo ka siyaasad horeeya, ka mataqaanaaye ka siyaasad badan oo ka tactic badan Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed ayuu u adeegsaday maadaama uu dhulkii xoog ugu wareejin waayey, tab iyo xeel kasta oo Isaias Afwerki dhulkiisa uu kula wareegayo.
Marka waxaad leedahay
kula wareegayaa baan aaminsanahay. Dagaalkan waa dagaal.
Tigreegii baa diidan heshiiskii la galay Abiy Axmed saxiixay in dhulka lagu wareejiyo. Marka ilaa hadda kamayna bixin Tigreegu Badame.
Exactly, ha, waayo sababtoo ah ciidankii markii la damcay uu Abiy Axmed inuu soo saaro, warkeed idinkama waad la socoteen oo idinku waad falanqayn jirteen. Markii uu Abiy Axmed uu saxeexay ee la damcay in ciidamadii lasoo wareejiyo oo ciidankii xuduudda lasoo dhaafiyo Tigrey, waa tii intay ciidankii u istaagtay wixii hub ahaa iyo wixii saanad ahaa iyo wixii qalab military ahaa ay ka reebatay, ay tiri ninkii dee gurigiisa aadina bas baan saaraynaa, ninkii kale jiidii iyo tagay iyo difaacii dalkii uu difaacayay ku jirayana dee goobtiisii ha jooga. Waa tay TPLF tiri oo idinku waa ninkii sheegi jiray, moogtahay. Marka way diiday Isaias Afwerkina, madaxweynaha Tigrada Eritrea waa kii dhow jeer yimiday. Dagaalkan marka isagaa geliyey Abiy Axmed, waa dagaal Eritrea ay ka dambayso. Dhulkoodiina qaabkay ku heli lahaayeen maskax iyo xeelad iyo dagaal iyo nooc dooniya ku heli karaanna dhulkii ay ku dagaalameen Eritreyaanku ilaa iyo imkadan kama samarsano, wayna qaadanayaan, wayba qaateenbo. Wakaa degmooyinkii laisku haystay laleeyahay ciidamadii waxaa wareegay Eritreyaanka, waana say u qabsadeen u qaateen weeyaan, dib dambena loogama qaadi doono, ma garatay?
Right, haye. Marka midaasi soo ma noqonayso marka khiyaamo qaran?
Baan anigu waa khiyaamo qaran, khayaamo qaran ma ahe, dabal khayaamo qaran buu Abiy Axmed janaalka wiilkan yara wareersan uu kaca wadankii usoo adeegsaday baa la odhan karaa. Anigu anoona siyaasadda Etoobiya aana taageerin, haddana dalkii qaranka dadka Etoobiyanimada aaminsan, dalkii ninkan uu idinka khayaamay baan leeyahay, ma garatay? Dalkiinii wuu dal kale buu ku soo hogaamiyey oo soo weeraray oo dhulkiina xoog ku qaatay. Marka taas waa taa, waa dagaalka Etoobiya ka socda. Tan inaga u soco inaga gudaheena, Mustafa Maxamed Cumare, ninkan madaxweynaha ee meesha jooga, ninkan wax raja ayaa laga sugin. Waa madaxdii hore ee waddanka soo martay ee la keensaday oo kale. Dadkan iminka Mustafa sidan ha yeela, Mustafa sidan ha yeela, ma yeeli karo, waa been, waa wishad weeyaan, waxba ma karo. Miskiin yar oo meesha la keensaday oo la dhigtay oo wixii fuli la yidhaahdo fuli, fuli la yidhaahdo fulinaya weeyaan. Tabarna male, awood uu wax ku bedelana male, awood uu wax ku diidana male. Waa yes man, nin kasta oo meesha la keenana waa yes man. Marka tan iyadana wax raja ayaan laga qabin in Cagjar inuu isbeddel keeno, inuu dalka mataqaanaaye uu dalka mataqaanaaye Soomaalida waxa udana inuu ku tallaabsado ha ka filanin. Imikadan haddii taleefon caawa usoo dhaco oo la dhaho waa ina degmooyinka iyo qabalayaasha 20,000 oo askari hadda keen haddii la dhaho, xaafadihii iyo carruurta soo wada raafaya, wuu soo qabanaya, meeluu ka keena buu keenaya.
Kursigiisu ilaashanaya, waa
Ma garatay? Waa amar, ha kursigiis ku ilaashanaya, waa amar. Amarna nin ani taliyahayga haddaa tahay ood amar isiiso, amarkaaga haddaan diido, de aniga meesha ciqaabtaan la kulmaya waan garanaya, moogtahay? Waayo askari la dirsanayaan ahay. Mustafa Cagjar markaa horta taas iyada waa taas. Madaxweyne maaha, waa governor miskiin yaroo maamul goboleed ooga wakiila Abiy Axmed weeyaan. Marka magacan madaxweynenimada inta la iska daayo, miskiin.
Yar canjiradiisa ha bislaysto, rajayana idinka galin. Midda kale ee qodobka saddexaad aan kusoo gebagabenaya waxaa weeyaan, qodobkan kusoo gebagabenaya waxaa weeye, Jamaal wiilkii ka horreeyey, nin kasii horreeyey Sacuudiga kasoo hadlaya, hadal uu yidhi baan taageersanahay. Deegaanka markay ay timaado malafsiga iyo dhadhamadu markay timaado deegaanka waa loo leeyahay. Waxaa la yidhahdaa oo lagu maahmaahaa qabiile xataa Soomaaliya aan deganayn baa deegaanka degan oo Soomaali oo dhan baa u dhan baa la dhahaa. Exactly, you see? So okay, no problem, lama okay, waana wada deganahay, waa sax, haye, maba diidaniba. Okay, markay dhadhama timaado maxaa adiga lagu arkaa? Markay dhibaata timaadana maxaa lagu waayo dalkan u yeelan weydaa? Come on guys, Soomaalidu ma agfiiri come anigu wa like waa senseless, waa out of orders baan ereygaa ka ahay, ma garatay? Yani waxaa weeyaan ciidan markii la qorayo waa ina laga soo bilaabo gobolka City, gobolka Liibaan, gobolka Daawa, gobolka Faafan. Waa in la qaybiyo gobolka Naga ciidanka uu ka helay ama gobolka Erer, Fiiq, Dhagax Buur, Qabdaar, Ceelweyne, ciidanka degmada qoondada ay ka heshay keliya waa in laga soo qoro. Shiniile iyo Fiiq waa inay isku ciidan New Booliska laga qoro. Daawo iyo Goday iyo Wardheer isku ciidan waa in New Booliska laga qoro. Waa in la isdheeraanin, somaan garanin. Waa in welibana loo diida goboladan, maad aragtay, bariga hadday iyagu dhalinyaradoodu ku bataan oo camal la'aantu u geysay, waa in la qori waayo oo la yidhahdo kootadiinii way buuxsantay, goboladiinu intaasay leeyihiin, intiina waa ragnaa, idin kale idinkama qorana, waa in la dhaho.
Oo gobol walba ciidanka waa
Waa in la isu dheeli tiro. Exactly, waa in la isu dheeli tiro. Marka ciidankuna ciidan, maalin waxaan dhegaysanayay wiil nin oday Soomaaliyeed oo deegaanka dalka gobolada degmooyinka hawda meelaha Wajaale buu joogay. Waxaan dhegaysanay wuxuu lahaa ciidanka New Boolisku waa ciidan beeleed, waxaanu u baahannahay in ciidanka nala qoro. Oo kolkuu dagaalku dhacayay ee dagaalku waqtigu xilligii ilintii beelaf ciidanka samaysatay, dalkoodiiba iyaga laftigooda lagu xasuuqay.
Gobolka City way diideen, saan maqlay anigu.
Maxay u qoran waayeen markuu dagaalku jiray? Hadduu dagaal jiraaye hadda ha qortaan, haddaa diyaar loola yahay. Marka waxaa weeyaan ciidanka New Booliskana ina meel walba laga soo qoro, uu deegaanku uu lahaado, oo weliba tana kootooyin la qaybiyo, la yidhaha gobol hebel oo intaasaad leedahay, gobol hebelowna intaasaad leedahay. Welibana gobol gobol maaha, waa in loo qaybsado Daarood iyo nan Daarood, waa in loo qaybsado ciidanka New Booliska oo la dhaho beesha Daarood ama beesha Absame intaasaad ka leedihiin, oo intii markii la helo in kalo in la qoro waa in la diido, waayo intoodii bay buuxsantay, moogtahay. Inta kale waa ina Shiniile iyo Daawo iyo laga soo qoro iyo Mooya iyo Awbarre laga soo qoro. Waa ina horta Awbarre iyo Lafaciisiya laga soo qoro ciidamada, ma garat? Horta waa in nimankaa laga soo buuxiyo, oo waa ina gobolka City laga soo buuxiyo ciidamada New Booliska, oo waa ina gobolka Daawo iyo gobolka Liibaan laga soo buuxiyo, oo waa ina Garaha iyo Garuuraha iyo waxa faraha badan ee la sheegi waa in ciidanka New Booliska laga soo qoro. Wayna ka ahayn ayn fili gobolka Erer, imika gobolka Erer matalaad male, gobolki male matalaad male. Niman hal gobol dhan aan matalaad lahayn baa jira. Niman wasiirre iyo wasiir ku-xigeen bay leeyihiin. Come on, that's not justice. Marka hadda waan baraarugnay, wixii hore ma soconayo, wax soconaya maaha, waxaasna wax shaqaynayo. Dalkanagu iyo dadkanagina way baraarugeen. Hadda ciidan dambe, gobol dambe oo ciidanka New Booliska lagu xaman doono oo la odhan jiro gobolka badanna ma jiri doonto. That's down, way dhamaatay hawshaasi. Waan salaamaya, aad baan salaamaya.
Salaamullah, aad baad mahadsan tahay. Waxaan hadda sii daynaynaa nin abwaana gabaygu noo soo daayey, laakiin gabayga waxaa ka horeeya oo maaragtay iyadana in la xuso u baahan xasuuqii ay Tigreegu ka geysteen dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jirta 27 maxaabiis ahaa oo ONLF laga soo qabtay.
Waxaan iga soo wacayaa London.
Okay, hore u gal, fikirkaaga soo koob fadlan oo topiga toos u gal. Waxaan ka hadlaynaa dagaalka ka socotaa. Hore u gal, marka fikirkaaga ka dhiibo, sidaad u aragtaa?
Fikirkii haddaan ka dhiibto dagaalkan, horta aniga waa ila noocya badan yahay. Marka ugu horeysa aniga waxaan aaminsanahay dagaalkan Abi Axmed Amxaarada iyo Tigreyga inuu madaxa isu geliyey oo labadooda maaragtay isku mashquulinayo, kalina dilayo.
Haye.
Awal bay dili jireen.
Awal buu islayn jireen.
Awalba way istiri jireen, loolan qadiima ka dhexeeyay.
Maya, laakiinse haddii xukunka Oromada isku bilaabeyso, waxaa laga yaabaa inay ayagu maaragtay isbahaystaan oo macnaha Abisinia, Ethiopia oo Abisinia ka fara baxday ay arkaan. Laakiinse aniga waxaan aaminsanahay labadooda markuu isku baabi'iyo oo Tigray daaqada ka baxdo, Amxaare keliyaa soo haraysa. Nihow, ninkan siyaasadiisu maaragtay waa noocyo badan tahay. Waa kii xagga Soomaaliya tegey oo yidhi Soomaalida waa in laftigeedu maaragtay dowlad dhex laga sameeyaa oo xaggaas iyo maaragtay wax ka qorshaysanayay.
Oromadii uu ka dhashay oo aan ahayn dad ee wax fahansan oo iska maaragtay seerlabood oo maaragtay aan xukun la qabsan oo hal mar ku kacday.
Iyagaa maanta ugu aqoon-yahan badan, haddaan runta kuu sheego.
Oromada?
Ya.
Oromadu iyagaa maanta ugu aqoon-yahan badan.
Ha, ya, aha.
May, waa yihiin, laakiin dad u qabsan macnaha wax xukumaa, dad maaragtay la qabsan. Hadda Amxaarada oo kale maanta haddii gacanta usoo dhigi lahaa, ku dhigi lahaayeen kooda, maxaa la dhahaa, musqushaqooda iyo boobka iyo wax oo dhan ba waxay intay iswada raacaan bay macnaha ujeeddo waxay leeyihiin hogaamiye, laakiin Oromadii sibay maaragtay u kala daadsan tahay. Marka inuu labadan awoodoo challenge garaynayso inuu wiiqana waa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa in asaga ay Amxaara isticmaashay oo dagaalkan Amxaara gelisay. Walaba Amxaarada qaarkeed xataa ay si u dhegeysan yihiin oo maaragtay.
Amxaara badan baa kasoo horjeeda oo u aragta maaragtay ninkan inuu, qaar baaba xataa waxay ku eedeynayeen waa Oromo, laakiin waa nin maaragtay Muslim weeyaan bay leeyihiin, wuxuuna rabaa inuu isku jabiyo labada qowmiyadood ee Xabashida iyo Tigreega oo labadaba Kristaan yihiin. Saasay soo qorayeen maalmahan oo dhan. Marka waxay dhahaan dagaalka hala joojiyo, Kiristaanka baa isku dhamaanay lahaayeen. Marka
Timeka carruur inoo sheegay.
Waqti ma dhow yahay?
Haddadan aan kula hadlayay, haddadan Sakii kahor intaana soo dhigin, boobkii wuxuu soo diray fariin, boobkii Talyaaniga fadhiyey.
Time?
Fariin nabadeed buu soo diray, wuxuu ilaa dagaalka waa in la joojiyo. Ma garat? Arrinta kale oo dhiyo cajiibka waxaa weeye oo dagaalkan horta inuu halis yahay waxaad ku
Sida imisa inoo dhiman musacba?
Inuu halis yahay.
Time baa xoogaa idin tashkiilnaa inala yaro qor.
Ya.
Waxaad ku
Soo gabagabay ninkan.
Ha, wada walaal, soo gaabi, soo gaabi.
Halis wuxuu ku yahay waxaad ku garanaysaa Nimanka laga xiray, hadday fakadaan waa lasoo qabanayaa.
30 minute baa inoo dhiman.
Meelay aadi karaan male. Marka halkaana godob bay ka galeen oo waxay sugay. Marka waxay noqonaysaa nimankaas inay maaragtay waxay hayaanba maaragtay aysan isdhiibin oo si fudud ay isu dhiibin. Marka Abiy haddii uu rabo waxaan inuu dhaqso u dhamaadaan, xaduudaha wuu soo xireen, sababto ah waxaa dhici lahayd inay nimanka criminalka, nimankan hogaamin iska cararaan, waddankan uu si fudud ku qabsado. Laakiin hadda arrinta tacticada uu sameeyo la yaabay waxaa weeye xaduudihii oo dhan wuu ka soo xiray. Suudaan waa ka soo xiray, Eritrea waa ka soo xiray, Jabuuti deegaan waa laga soo qabanaya oo ay maanta laga soo dhiibay. Marka waxaa weeye waa meeshaas dukum daakum in laisku noqdo.
Okay, waad mahadsantahay walaal, fikirkaaga waan maqalnay, waad ku mahadsan tahay. Thank you very much.